Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ah dhiiggooda ku daadanaya gobolladan Galguduud iyo Mudug, beelaha walaalaha ee Mareexaan iyo Dir baan rabaa inaan fariin aan u diro, dantood inay gartaan, inay joojiyaan dagaalka oo haddeertaan meesha ka soo cusboonaaday oo aan ognahay waxa uu salku ku hayo, ee ay tahay muddo kororsi dadban ee maamulka wakhtigiisii dhammaaday ee Galmudug ee u hoggaamiyo Axmed Kaariye Qoorqoor. Bulshadan Soomaaliyeed waa la isku hubeeyey, hubkii baa loo kala diray, qolo walba dhabarka laga taabtay. Dagaalka sababta loo hurinayo, dagaalkan maanta meesha ka socdo wuxuu la mid yahay dagaaladii ka dhacay Koonfur Galbeed bishii Maars iyo Abriil, dagaaladii ka dhacay degmada Diinsoor, dagaalkii ka dhacay magaalada Berdaale, dagaalkii ka dhacay Buurhakaba, dagaaladii ka dhacay Baraawe, dagaaladii ka dhacay Qoryooley iyo dagaalkan haddeertaan uu ka socdo magaalada, yacni muxuu ahaa, Laandheer meesha la yidhaahdo ee u dhexayso Xeraale iyo maaragtay muxuu ahaa Caabudwaaq. Waa dagaal salka ku hayo muddo kororsi, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddoxileedkiisii uu dhammaaday, wuxuu naf ka raadiyey in dhiig la daadiyo. Waa waxay aaminsan yihiin labadan nin ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen in dagaal bulsho la geliyo, dad dhiiggooda la daadiyo, in yacni muddo kororsi lagu helo, bulshadii inay kala mashquusho ayaa loogu talagalay. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Dir iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Mareexaan waxaan leeyahay dad walaalaad tihiinna dantiina garta. Waxa weliba waxaad tihiin dadku aadka loogu daran yahay baad tihiin, waa la idiin daran yahay. Yah, labadiinnaba Dir iyo baasha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, qolada la yidhaahdo Dir iyo Mareexaan, waxaan leeyahay war laydinma oggolo. Maantana kuwo fara badan baa ku faraxsan dagaalkiin. Markaad gashid baraha bulshada, social mediaha, dadaan shaqo ku lahayn deegaankaas aan u dhalanin ayaa waxaan arkayay ku faraxsan oo runtii u arko raynrayn xabaddii iyo dagaalkii iyo dhimashadii iyo dhaawicii idin soo gaaray. Waa fahamtay soo maa? Dadka meesha deggan oo dad isu xigaa tihiin, labadiinna qoloba waxaad tihiin dadka maanta ummadda Soomaaliyeed nabaddeedii jecel, horumarkeeda jecel, dowladnimada jecel baa tihiin. Dad waxaad tihiin farac u leh dowladnimo ku abtirsadaa tihiin. Waxaan idin leeyahay joojiya, laydinka faa'iidaysanin. Maamulka Qoorqoor waxaan leeyahay wax kastoo aad samayso, wax Ilaahay hortiisii waa lagula xisaabtami doonaa. Wax badan baan ognahay oo aan la soconnaa labadan qolo oo walaalaha meesha deggan. Wax badan baa isku dirkoodii borosays dheer baad u gashay, waad ka shaqaysay, waad la maaragtay muxuu ahaa hub baad u kala gadday, waad isu dhiibtay, maanta fitankii waad abuurtay, laakiin intay kula gaari doontaa waay. Waxaan filayaa Mariixaan iyo Dirba inay leeyihiin dad aqoon-yahano ah, dad indheergarad ah, dad meel fog wax ka arka inay leeyihiin waan ognahay. Haddii maanta aad ku faraxsan tahay dhibaatada dadkaas walaalaha ah, waxaan ku leeyahay insha allahu tacaalaa ma kuu noqon doonto midaad muddada ku kororsato oo aad ku sii joogto deegaankan Galmudug layidhaahdo, inaad ku sii muddo dheeraysato ma filaayo inay kuu fuli doonto hadduu Ilaahay idmo insha allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay labadan nin ee hogaamiyeyaashan maaragtay muxuu ah hogaamiye kooxeedyadan Caqligoodii weligoodii allahood xukun qabanin oo aan analphabeticalka ah oo aanan qorin oo aan akhrinin, gacan ku dhiigliyaasha ah. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha u midowdo. Waxaan ogahay beelaha meesha ku dagaalama beel ka mid a Qoorqoor inuu hubkii ugu badnaa siiyey baan ogahay, rasaas inuu ku xoojiyey baan ogahay, inuu dagaalka si dadban ugu jiraan ogahay. Laakiin waxaan hubaa inuusan waxba ka faa'iidi dooninoo dadkan dad xadaarad leh inay yihiin, Dir iyo Mariixaan inaan laisku diri karin, oo haddaba waanwaantoodii ay socoto, qurbujoogtoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo akhyaarunaaskoodii oo annakaba aan ku jirno. Waxaan hadda ku guda jirnaa sidii aan maaragtay heshiis aan u dhex dhigi lahayn arrintan. Koonfur Galbeed baa daashatay. Waxaa maanta socda mid walbo mudaxileedkiisii dhammaado, waxaa Ilaahay ku diray shacabka inuu shacabka Soomaaliyeed hub isugu dhiibo, ka faa'iidaysto, ka macaasho. Unbaa qalbigoodii quluubtooda intaas besaaba ku soo hartayba. War xukun sidaas laguma joogaayo, waa fahamta sooma? Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan leeyahay, wallaahi waa laydinka soo matajinayaa hantida Nairobi aad geysateen, ayadoo shacabkii Soomaaliyeed dhibaataysan oo macluul iyo gaajo, haddana colaad sokeeye aad ugu darteen. Waa wax la idinkula xisaabtami doono fi dunya waalaakhira hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Ya arrintan haddaan nahay Koonfur Galbeed annakayna soo martay. Reer Galguduudow, ogaada, wixii annakana soo maray ayaa maanta idinkana laydiin dhex keenay. Lafta Gareen markuu wakhtigiisii dhammaaday, meeluu wax ka bilaabo waayey, oo maanta waad aragtaan uu leeyahay Etoobiya baan wada dhalanay, oo uu leeyahay Etoobiya ha joogto. Dalkan hal dowlad buu leeyahay oo federaal yidhaahdo. Adduunkana qawaaniin iyo sharci wax la yidhahdaa shaqeeyo. Ma shaqayso sida adiga aad jeceshahay, sida qabiilkaaga uu jecel yahay ma shaqaynayso, sida qaraabadaadu ay jeceshahay ma shaqaynayso, sida xukuumaddaadu ay jeceshahay ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynayo qawaaniin dawli ah. Dalka wuxuu leeyahay hal dowlad buu leeyahay. Dowladdaas ayadaa ha xumaato, ha samaato, dowlad liidata ha ahaato, dowlad corruption ha ahaato, dowlad qaabdaran ha ahaato, dowlad qabyaaladeed ha ahaato, laakiin adduunyadii way aqoonsan tahay. Adduunkii wuu aqoonsan yahay oo dee adduunka maanta ayadaa dowlad ka ah. Waan ognahay inaysan khayr lahayn, waan ognahay inaysan horumar ka shaqaynaynin, waan ognahay inay dib noo dhigtay, waan ognahay inay qabyaalad ku dhisan tahay, laakiin waxa waaye waa sharcigii, mandatekii dowladnimo ayadaa wadato. Go'aankeedii wuxuu yahay in dalka Soomaaliya ciidamada AMISOM ay ka baxaan. Way baxayaan, ma fahamt? Waana soo dhowaynaynaa ka maamul Doy Shabeelle State ahaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, si kal iyo laabaan u soo dhowaynaynaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadatay ayaa mowqif noo ah in ciidamada AMISOM Soomaaliya ay ka baxaan. Deegaan ahaan Doy Shabeelle State wakhtigan xaadirka ah shacabka ku nool ayagaa isdifaaco, waxayna diyaar u yihiin inay iska difaacaan cadow kastoo soo weeraro. Ma fahamte? Sidaas daraaddeed ciidanka ATMIS inay iska baxaan oo deegaanadooda ay aadaan waa soo dhowaynaynaa. Annaka ajaanib ma nihin, Soomaali baan nahay. Dowladdeenna waa middaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo ayaa dowlad noo ah. Imaa Lafta Gareen shalay shirka u la galay waa rafashadii u dambaysay waay. Askar buu naf ka raadiyey. Askar system bay meesha ku joogtaa. Dalkoodii baa xukumo, ra'iisul wasaarahoodii baa xukumo, madaxweynaha Etoobiya baa xukumo. Ma iska joogi karaan oggolaansho la'aan. Lacagta ay qaataan saxiixa dowladda Soomaaliya buu ku xidhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxiixo oo maaragtay lacagtaas ayada ah oo ay dhiib ay ku baxayso ciidamadaas joogitaanka Soomaaliya, saxiixoodii Laftagareen looma aadaaye.
Mushaaraadka ay qaataan waxa waaye maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ee maaragtay ayaa maaragtay loo hoos tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo bajetkooda saxiixin, kunturaadkooda saxiixin, hal askari Soomaaliya ma joogi karo. Lafta Gareen wuxuu naf ka raadiyey marka waxaa waaye waa laf cad buu toobin ku hayaa. Dad waxaan arkayay, bulsho waxaan arkayay joogitaanka ciidamada Etoobiya ku faraxsan. Ma suurtoobayso, ma joogayaan, ma joogayaan. Hadduu Ilaahay idmo way baxayaan, hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay cid maanta Soomaaliya dalkeennii ciidamo haddii hataa hadduusan ciidamadii qaranka oo aan lahayn wakhtigii Farmaajo la dhisay, hataa haddii intoodii badan ay dhammaadeen oo ay baaba'een, dadku deegaan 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 buu u kala degan yahay. Degmadayda Diinsoor oo cir iyo dhul iyo meel walba ka xiran ayaa maalin qura 2015-kii ilaa maanta laga joogo cadowga Soomaaliyeed mar walbay soo weeraraan miidkoodii baa la jiidaa, waa laga tallaabsadaa. Etoobiyaana ima difaaco, Etoobiyaana dagaal ilama galo, ATMISna maaragtay muxuu ima garab istaagto. Wax aan ka helo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Danaheedii bay u joogtaa, xarooyinkeeda kama soo baxdo. Maxay noo haysaa? Bal ii sheega yaa, bal waxay noo hayso bal ii sheega. Waxaan leeyahay dowladda federaalka go'aankeedii waa go'aan masiiri ah, waa soo dhowaynaynaa kadoon Shabeelle State ahaan. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo Lafta Gareen loo daba istaaga haba yaraatee malaha. Shacabka degmada Berdaale waxay diyaar u yihiin ciidanka ATMIS inay baxaan, diyaar bay u yihiin. Shacabka ku nool degmada Buurhakaba waxay diyaar u yihiin ciidanka ATMIS inay dalka baxaan. Shacabka ku nool yacni muxuu ahaa dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose inay baxaan ciidamada ATMIS diyaar bay u yihiin. Cid wax laga weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas waxaan leeyahay qofkii maanta uu ku raadinayo nolol iyo sharaf iyo karaamo, adeer ma aan arrintaas waa isku dhammaatay, yeeli mayno. Lafta Gareenna maanta sharci kuma joogo, wuxuu deegaankaas ka yahay haba yaraatee ma lahan, cid aqoonsan ma lahan. Waa qabyaalad buu meesha ku joogaa, qabiil ahaan buu ku joogaa, qabiilkiisii keli ayaa taageersan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay annaka Lafta Gareen wax uu noo meerin karo hab yaraatee ma lahan. Waxaan go'aanka aan maanta qaadanay reer Doon Shabeelle State ahaan, ciidanka Etoobiya mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadatay bay ku baxayaan, ha baxaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay beelaha walaalaha maaragtay gobolkaas isku haysto, fitanka waa laydinka faa'iidaysanaya. Labada beeloodoo Soomaaliya looga necab yahay baa tihiin. Kuwa maanta durbaanka idiin tumaya idinma jaalo. Waxaa la idinku nacayna wax kale ma ahan, dad tuuga ah oo horar ah ma tihin. Waxaad tihiin dad walaalo ah oo runtii Soomaali sharafteedii yani muxuu ahaa yani beeshan hadda Xeraala degan waryaa dhega badan baa idinka dhashay, nin wadini ah oo qaran ah waxaa idinka dhashay Abdi Alluuq baa idinka dhashay, yah haddaad dir tihiin, yah waxaa idinka dhashay hadduu Ilaahay kuu idmahayo Cumar Artiqaalib hataa iska dheh idinku idinka dhashay, oo Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal baa idinka dhashay. War dad loo yani muxuu ahaa dowladnimada iyo yani dhaqan wanaagga lagu yaqaana tihiin haddaad dir tihiin, culamaauddiin baad tihiin. Meeshaas ayadaa jameeca ka furan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan xabadda hala joojiyo, yaa laydinka faa'iidaysanin. Cadowgiinni yuusan idinku farxin, cadowgiina hoostiina ku jira, waa idinku hoos jira. Dhinacan kale Mariixaan waxaan leeyahay Siyaad Barre idinka dhashay, dadaal qiimo badan baa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed taariikh weyn ka galay baa tihiin, yaan idinka faa'iidaysanin. Inaad cadow leedihiin mid maanta halkaan idinkaga sheegaya hab yaraatee mala ma aha. Cadow fara badan baad leedihiin, dhibkii idiin soo gaaro cadowgiinii baa ku farxay. Maanta xabadda idinkaad isku haysataan ma habboono inaad idinkaad isku jeesataan. Ii fahamte? Waxaan leeyahay faragelinta Puntland ay waddo ha joojiso fidnadan ay afuufayso.
Meeshaan ma rabno inay noqoto sidii Goojacade oo kale, ma rabno inay noqoto sidii Sool oo kale inay noqoto, ma rabno. Deegaankan nabad buu u baahan yahay. Maamulkan haddeertan joogo wakhtigiisu wuu dhammaaday. Wuxuu raadinayaa muddo kororsi dadban, bulshada inuu isku mashquuliyo, dib u heshiisiin inuu diro. Dabkaasaa shidaayo asaan rabadana waa deminaa buu kuleeyahay. Macna ma damada inuu bensiin ku sii shubo mooyeen. Qoorqoor taariikhdiisa waad haysaan, maanta ma lidin sheegayo. Qoorqoor taariikh dheer buu leeyahay oo soo jireen oo lagu yaqaano. Qoorqoor meel lagu mahadiyey adduun iyo aakhira hab yaraatee ma jirto. Waaban sooma waxaan idin leeyahay, waxa haddeertan socdo muddo kororsigiisi waaye. Fitanka hadda gobolladan ku soo cusboonaaday, dagaaladan aad u jeedid, waa iska joogaa waay, inaan iska joogaan rabaa waay, suuragalna ma ahan. Waxaan u malaynayaa Galmudug inaysan Koonfur Galbeed ahayn. Galmudug waa naqaanaa. Galmudug Galmurun baa la yidhaahdaa. Waa gobolka keliya oo gobol iyo bar ah oo lahaan jiray yah ugu yaraan saddex maamul goboleed buu lahaa. Yah, saddex maamul goboleed gobolka keliya oo lahaa buu ahaa. Afar maamul goboleedaan dhihi karnaa. Mariixaan asagaa ismaamulayay, Dirtu ayadaa ismaamulaysay, qoladan la yidhaahdo Cayrku wuu ismaamulayay, Saleebaanka asagaa ismaamulayay, Sacadku asagaa ismaamulayay, Sheeqal ayadaa ismaamulaysay, waa Murusadaha asagaa ismaamulayay, Abgaalka asagaa ismaamulayay, Xawaadlaha meel buu ka degaa sidiisa taraftirkiisii. Yani waa deegaankan deegaan oo maahan sida cawaantan oo Koonfur Galbeed ku nool ama loola dhaqmi kara maaha. Bulshadan bulsho wax fahamsan oo inay isdifaacda diyaar u tahay oo deegaankeedii aaminsan oo diyaar u ah cadowgeediina kaa taqaano waay. Qoorqoorow, middaa muddo kororsi kuuma noqonayso. Annaga xogtaadii waan haynaa, dhaqaala meeshaan kaaga socdo, tubbaa kuu taagan. Galmudugta la dhisay keliya waa xarunta oo maaragtay madaxtooyada ah ee hay'adda UNDP ay dhistay unbaa Galmudug u ah. Eeraboor ma lahan, wadooyin ma lahan, isbitaallo ma lahan, mashaariic horumarineed ma lahan, waxbarasho ma lahan. Maaragtay muxuu ahaa maanta Galmudug maxaa maanta lagugu soo xasuusanaya? Waxaa ma jiraan waay, waa zero zero. Sababtoo ah nin fahamsan maba tihidba dowladnimo iyo shaqaba kuma lihid. Nin gaandheeri ahaa, dhiig horey u soo daadin jiray, dekedihii soo dhacay, birihii billaqaystay. Taariikhdaadi haddii maanta aan galno oo dad nool nool afduubin jiray, madax furasho ka qaadan jiray, waxaa tahay waa koobnay Qoorqoorow. Mifhamta nin marka waxaa waye aakhira ku quustay baad u eg tahay. Bulshadan fitnadaad ku dhex waddo jooji. Ma sugaysid muddo kororsi abadanay kaaga tahay hadduu Ilaahay idmo.